Hadduu cirka ka soo daato saan u taagannahay baa waaguna noogu beriga bakuna noogu dhaca, way soo kordhisa. Marka in yari go'do, annagana meel baa na go'da. Alla hoogay, xalay baa dhacday xarwada.
Cidina maalin wax noogama qaban inuu Ilaahay khayr iyo xasanaad siiyo oo intaa yaroo lugtaa noo sameeyey.
Dee ku dayacan meesha oo 12-kii xalay dhan halkay dadka qaar hurdaan, dadka qaarna ay biyo dhurayeen.
Dowladda hoose ma timaada, cashuurtu may naga qaataa. U buuxaa, diixdu way gooday. Dee laa ilaaha illa Allah, hana la eego, hana la eego, hana la eego.
Dowladda hoose ma timaadaba halkan oo qayb magaalada ka mida maaha. Wax allaa wax laga qabto dowladda hoose ay u timaadaa ma jirto. Wuu dumiyey gurigaan ku jiray, wuu dumiyey albaabkaan imika u xidhnay.
Waa midna noma yimaado. Haye, Afrikaan People's Flag inay dhulka yimaadaan oo dhulka eegaan doorasho biyaha eegaan togaga.
Arkaysaan daawadayaal, halkan aan ku sugannahay waa mid ka mid ah bulshada dhex mara magaalada Burco. Inkasta oo bulshadani ay qabaan baahi iyo sidoo kale dayac ay ka tirsanayaan, waxay sheegeen halkan inaan weli maayirka iyo xildhibaanada golaha deegaanka cid u timi aanay jirin. Waa siday hadalka u dhigeen, laakiinse waxay halkan ka direen baaq dheer oo ku wajahan sidii wax looga qaban lahaa khatarta halkan ka soo socota. Sidaa aragtaan, halkan waxaa ku soo fatahday oo saameyn weyn ku yeelatay laagta dhex marta magaalada Burco oo biyaha halkan kaga darta toga magaalada Burco. Qaar ka mid ah dadweynaha oo halkan ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Nahay shuux hadduu cirka ka soo daato saan u taagannahay baa waaguna noogu beriga bakuna noogu dhaca. Ma fahamti? Dee waa saasoo dheeriya. Madii hataan roobba haddaanu aragno wadnahayagu ma gara. Alla hooga, roobbaa soo socda, bismillahi raxmaan raxiim. Hooga, haddii roob soo socda manaf bay inoo taalo. Waa kan roobkii iyo roobkii waa karaxsan xitaa yaanu gaadhnaa. Yaa anaan alla roobbaa soo socda, shuux baa soo, oo haddii roob soo socdo, shuux soo socdo, maxay noo dana? Na barbacaa xidhxidha, na maryaha inoo xidhxidha, na maryaha baca inoogu gura, na carruurta isu geeya, na bushqada inoo inoo eecada. Yaa waaguna noogu beriga barkuna noogu dhacaa. Gurigeedina waad aragtaan, waa kaa. Dee waa sida kan maalinba maalinta ka dambeysuu sii goostaa, maalinba maalinta ka dambeysuu sii goostaa. Haddii in yari soo dhacdo wuu sii goostaa, waa sii goostaa, waa sii goostaa. Dabeetana intaasoo sano imka malaa 5 sano, malaa 5 sano wuu go'ayay guriga meeshaas. Maalinba way soo kordhisaa, way soo kordhisaa. Marka in yari go'do, annagana meel baa na go'day. Alla hoogay, xalay in baa dhacday xarwada. Alla bismillahi raxmaan, alla hoogay, xarwada xalay in baa dhacday. Marka ilaa 5 sano dhow dhow waxaas way nagu socdeen daadkaas, naftaydana ma garay.
Maxaad ugu baaqaysaa mas'uuliyiintii maamulka?
Masalintii maamulka waxaan ugu baaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in nalaga dhiso oo nala Ilaah baa badbaado leh oo Ilaahay baa badbaado marka hore laga hela. Mas-uuliyiinta waxaanu ka codsanaynaa in nalaga dhiso. Naftayda khatar bay ku jirtaa, ubadkii khatar buu ku jiraa, annagu khatar baanu ku jirnaa.
Waa laga guuray.
Waa la joogaa, kanaa la joogaa, kanaa la joogaa, saasna waa aragtaa. Mas-uuliyiinta iyo madaxda waxaan ka codsanaynaa in nalaga dhiso meeshii nalaga badbaado, naftayda halakay ku jirtaa.
Eedda waxa weeye halkaasi muddo badan bay saa nagu ahay. Dad ku nooloo fara badan oo masaakiin iyo tobol miskiin u badanna waanuna ha dhuntee. Sanad walba intaa in leeg baa aroorta meesha. Marka hore dhul bay ahayd oo waxay noqotay uun xaarwadada. Iminkana waxaanu ka codsanaynaa wixii islaama iyo dowladda iyada sharafta leh iyo wixii Ilaahay noo sakhiray ummadiisa nebiga, cid kastaba ha noqdo, islaam iyo gaal ba ha noqdo, in wax laga qabto arrinkaa. Cidina maalin wax noogama qaban inuu Ilaahay khayr iyo xasanaad siiyo oo intaa yaroo lugtaa noo sameeyey oo waalidiintiisa ugu talagalay janna firdowsa Ilaahay isagiyo waalidkii baa geeyey. Inankaasaa wax ka qabtay weli intaa yaro biishka sar noo qabto aanu magaalada ugu gudubnaa. Taa kale waa idinka arkaa, waana horeysaa waana dambaysaa, ilaa xagga hore way jirtaa, waata meheradahana way xidhan yihiin. Dee saasaan leeyahay gaclisow aanu u hadlayna, sidaasaan aanu ka codsanaynaa.
Kaga sii daran tahay magaaladu dowlad bay leedahay oo dee waxayna haysatay dowlad cusub. Cidi kama hadasho Burco, magaalooyinka kalaa la dhisaa. Welina intay saxaafadu meel soo istaagtay lama odhanin dee magaalada ka hadla, magaalada waxa ka khaldan. Meelo badan baa jira aanay saxaafadu tegin, laakiin yacni dadku dayaceen. Siiba iminka halkan waxaa jira xaafado dee ku dayacan meesha oo 12-kii xalay dhan halkay dadka qaar hurdaan, dadka qaarna ay biyo dhurayeen, oo sababta u tahay dooxa intaa u jira afka ku soo haya. Waanaad iska garanaysaan dee dad waxaa jira dan yaroo aan ka bixi karayn meesha. Anigu waxaan ka hadlayaa, waxaan u hadlayaa afka Burco ahaan, kama hadlaya afka dhuurta. Waxaan ka hadlayaa afka Burco ahaan. Waxaan doonayaa inay dowladdu u dhisto magaalada magaalo caadiya, in laga soo saaro, laga dhiso meelo caadiya, yacni meelaha biyuhu ku soo fatahayaan, xaafadaha danyarta aan iska celin karin iyagu biyaha aan haysan, kaalad ay iskaga sameeyaan. Dadku iskuma wada jiraan, dad baa haysta lacag haysto iska samayn karaya, in dadkaa hoos loo eego.
Halkan biriishkan aanu taagannahay xalayto dhibaataa soo gaadhay. Dadweynaha iyagu u baahan yahay iyo dowladda gobolkaba u baahan yahay inay ka shaqayso oo wax ka qabato. Weliba sida dowladda hoose ma timaadaba halkan oo qayb magaalada ka mida maaha ayay u aragtaa baan u arkaa. Sida dowladda hoose wax allaa wax laga qabto dowladda hoose ay u timaadaa ma jirto ay ka qabataa halkan. Marka halkan markii horeba iyadoo dhibaato weyn lagu qabo, Ayaa dadkii islaami dhisay ku tabcay, iminka uu go'ay, xalay roobkii baa gooyey.
Annaguna waan qaxnay habeenkii xalayto, roobkuna aad iyo aad iyo buu noogu darnaa. Habeen horena waanu taagnayn muddo 5 sanaa sidaasaanu ku soconay oo caruuraha aanu taagnayn. Waxaan ka codsanaynaa markaa mas-uuliyiinta iyo maamuliinta inay dana soo gaarhaan oo xaaladeeda la socdaan.
Wuu dumiyey gurigaanu ku jirray, wuu dumiyey albaabkaanu iminka u xidhnay, iminka daartii buu goosanayaa daadku. Labada garnaba waa isku mid, halkaasaa ka arki doontaan. Markaa imika waa laga qaxayaa hadda haddaan wax laga qabano aan la imanin. Dowladdu inay timaado oo ay aragto sida wax yihiin, sida wax yihiin inay aragto yaanu ka codsanaynaa dowladda.
Baxan bariishka waa kaasaa u dumay. Dee waxa la dooya dowladda sharafta leh, maasha Allah, dowladda calanka iyo sharafta iyo ducadaanu soo farayno inay naga hagaajiso meesha. Hajibiyo dowladda sharafta leh, Ilaahay cimrigooda ha wanaajiyo, Ilaahay calankeena ha adkeeyo, Ilaahay buraha taamtaam ha inaga yeelo. Dad waxaan dooya dowladda noo wixii jilicsan ma eegto, wixii wanaagsan ma dowladda laamiyada samayso. In maxay tahay Cabdilaahi Ciro wadanka isaga madaxweynaha maanta midna noma yimaado. Haya Afrikaan People's Flag inay dhulka yimaadaan, dhulka eegaan, doorashado diha eegaan, togaga eegaano, dhulka haddii eegaan, dirishada eegaan, wax walba waa la socdaa. Xal dadkii daadku waa sigay, waa qaato hoosa uga dilaa sabab bila baadiiq laga guro raggi reebeen. Ka waran halkana dawladda arkaya bacdaaraha duwaya soo markay hawl wadaag hubal waxaanu nahay urur heegano habeen iyo dharaar hurdaa qabanino walaalnimo huwano danta u heegane.
Ilaa meel kale oo layidhaa Xaarwada oo imika aragtaan, arladaas way isku bislaatay, way duntay, meel la maro lama hayo. Toga labadiisa qar kama tallaabi karo xagga dhuurta. Cagtii maxay tahay, dumarkii waa ku jajabeen, xaawali badan baa ku burburtay oo hooye ah. Marka waxaanu leenahay maayirka iyo dowladda iyo wixii dee dowladda ahaba, waxaanu doonaynaa in naloo sameeyo waddanka oo hoos naloo
Wuu baaba'ay, togina wuu baaba'ay. Marka wax shacab iyo haddii anaga dowlad midna aanay xaggeeda soo eegin, dadkuna muhiimad bay u ahayd waddadaasi, waa waddo halbowlaha.
Maayirka weli maana arag. Biriishkan iminka dumis buu ku dhow yahay. Marka horena dowladdu ma dhisana, waxaa dhisay nin Xaaji Cabdi Ducaale Away Dahabshiil adeerkiya. Dee biriishka iminka kaabadiisi waa dumay, shubkiisi baa aragtaa, wuu dumay.
Ka galay annagu dad danyaraaho degan baanu nahay, muddo dheer baanu deganeyn. Iminka waxaan u baahanay sidii biriishka yarbana loogu sameeyey iminka dhaawac soo gaadhay in maxaa dhahay xaafadahana naloogu sameeyo, waxaan kuri danyara ku ganacsadaan in naloo hagaajiyo.
Marka labaad waxaan u diraynaa dadka mandate-ka haysta ee ka mid yahay maayirku, barasaabku, waa iyagaa mandate-kii gobolka haysta oo bulshadeeda ka wakiila. Waad aragtaan halkan waxaa halis ku jira biriishkan loo sameeyey sima tunracaadka bulshadu lagu qabtay, dad samafalayaal u sameeyeen. Halkan waxaa ka sii daran bulsho badan oo halis badan ay ku jirto, dad badanna ay saameyn ku leedahay, guryahoodii halis ku jiraan, nafihii noolaaya ay halis ku jiraan. Waxaan ugu baaqaynaa inay wax ka qabtaan, ay maayirka iyo ay yimaadaan. Waxaa kale ka yaala dee bulsho badan oo dixdiina halis ay ku hayso. Dixdii way qodantay, berigii hore ciidda lagama guri jirin, laakiin miga ciiddii baa laga guray iyadoo halisa. Dhaawac badanna uu ku sii sameeyey biriishka markii kaabada loo sameeyey. Biriishka weyn imika halkan ka gudba, halka ka sarreysa ee biriish deera loo yaqaano, markii kaabada asaga lagu hoos xidhay ciiddii waa qabatay, laakiin muxuu ku sameeyey ilaa dhakhtarkii ciidanka militariga wuu qodmay, dhulka hoos buu qodmay, ilaa imika inta ka hooseysa warshada taydha cidi soo gudbi kartaa ma jirto.
Baa dhisatay khayr ku doonaysay biriishkaa dhan iyo dadka inta hadhay badbaadiyay, dadka inta kale lagu soconayo lagu taagan yahay. Shacab baa dhistay, dowladda shaqo kuma hayo. Dowladdana waxaan leeyahay, waxaa la yidhi marka labanka hoose mar loo marka lacagta soo wataa dowladda hoose way saarkaan dadka markay iyadu u baahan tahay. Maalina iyada baahan, maalina dadka u baahan. Maanta dadka u baahan tahay way saarkaan, waxqabad kastaana ajandaa ugu jiraa. Dee maanta waxqabadkeeda waa kaa iyada.
Dowladda hoose ma timaada, cashuurtu may naga qaadaa. U buuxaa, dixdu way go'day. Dee laa ilaaha illa Allah, hana la eego, hana la eego, hana la eego. Mama yimaadaanba, indhaha kama qaadin.
Halkan ciidmay wax ku noqotay meelaha sheegaysa saa loogu jabay.
Ma dixda 100 qof baa ku jabay, ma waalan yahay.
Waa halkee meeshaas?
Dee waa dixda eega wataas, lamaba mari karo, waa dixdaa dee.
Markaa iska gudub.
Haa wallahi, reerihii ku jiray way ka wada gureen, iyagaan kari karayna waxay wada kireysteen guryo markay dixdii mari kari waayeen.
Soo celiya iyo wax badan ka baxaya. Dadna waa kuwa afarta kale soo duwanaya, biyihii iska socon jiray garays.
Waa Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Horn Cable, magaalada Burco.